Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka jaamacadda L'Aquila ee wadanka Talyaaniga. Waan ogahay hadda scholarshipyaalo waaweyn ayaa furan, sida midka Turkiga iyo midka ay bixiso Islamic Bank ee ISDB, laakiin video kama aanan soo sameyn oo haddana still waxaa video ka sameynayaa kuwii Talyaaniga. Why? Wax kale ma ahan. Ujeedada ugu weyn channelkan aan u furay waxay ahayd in fursadaha deeqaha waxbarasho aan laga warhaynin aan soo gudbiyo. Guud ahaan waxay horta in fursadaha waxbarashada aan soo gudbiyo, gaar ahaanna waxaa rabay kuwa aan badanaa laga hadlin ama ardaydeena Soomaalida aysan ka warhayn inaan idinla soo wadaago. So ISDB iyo Turkiya Burslari scholarshipkooda, qaabka loo xariisanayo iyo shuruudahooda dhammaan qaabanaynaa in si fiican looga hadlay oo iyagoo Soomaali ah ay YouTube-ka ka heli karto iyo platformyada kalebo. Marka sidaa awgeed waxaan is dhahay kuwii aan laga warhayn markaas oo ardaydana faa'iido u leh kusoo gudbay channelka. Marka sidaa awgeed hadda kadib waxaan badanaa xoog saari doonaa, waxaan soo gudbin doonaa keliya kuwa aan laga warhayn ama aan si fiican looga hadlin. Okay, labadaas dhowr su'aalood iga soo weydiiseen aan arkay. Midda ISDB keliya doonaya inaan hal qodob ku daro, taasoo ah qofka bachelorka xariisanayo lacagta hadhow uu gudi doono. Okay, marka hore markaa xariisanayso everything completely free waaye, laakiin markaa bachelorkaaga dhameyso kadib lacagta dib aa u gudi doontaa oo aad shaqo hesho. Okay, deeni kuwa ahayd intaad xasuusnoo. Sidoo kalena waxaa muhiim ah qofka inuu admission haysto. Waajib ma ahan, laakiin waa very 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 important qofka inuu admission jaamacad ka haysto ISDB marka la joogo, master iyo bachelor labada mid ka xariisanaysa. Weliba waxay kaa rabaan 1000-ka jaamacad ugu horeeyo adduunka oo website linkiisa iyagu ay meesha dhigeen, 1000-ka jaamacad ugu horeeya mid ka mid ah jaamacadahaas inaad admission ka haysato. So marka intaas halkaas ugu gudbaa. Okay, waxaan toos u galinaa markaan scholarshipkii aan videogan soo sameynay. Sidii caadina ahaydba, kow waxaa ka hadli doonaa dhammaan shuruudaha, kadibna waxaa ka hadli doonaa sida loo xareysto, ilaa ugu dambeyn oo qaybta lacagta la bixinayo. Okay, lacagtu kan sidii hore maahan. Okay, lacagta maqashaa ordi, lacagtu kan waa €20 keliya. Dollar ahaan waxay noqon doontaa ilaa iyo $30 haddii wax dhan la israaco. Okay, xitaa inaysan gaarin laga yaabaa oo ay ka yaraato, laakiin total adiga waxa qaadan doono kuwii shirkadda iyo maxaa lahaa application fee-gaba $30 kama badan doonto, oo tii hore aad bay u raqiisan tahay. Jaamacaddan haddaad xareysato, sida tii hore oo kale waaye, Torino waa isku mid. Haddii lacala scholarshipka aad weyso, waxaad heli doontaa admission. Okay, so marka jaamacadahan ani aan soo gudbinayo micnaheeda ma ahan inaa scholarship kaliya u xariisanayso, maaha. Haddii scholarship aa weyso, waxaad heli doontaa admission, oo still chance-kaaga admissionka waa uu kuu furan yahay. Marka waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Okay, hada helsan markaad admissionka soo heshana, stepska ku xiga iyo wax dhan Talyaaniga horaa uga hadlay oo video faahfaahsan oo complete ah, wax walba oo markaas qofka Talyaaniga u baahan yahay waa kana videogana fiirsan kartaa oo ku qoran tahay "Talyaaniga xog dhammaystiran, from admission to visa". Okay, marka admission ka hesho, pre-enrollment yaa ku xig. Pre-enrollmentigana videoga kan xigo ayaan ka dhigi doonaa qaabka loo sameynayo. Haddii oo noqonna ma fogaa doono, isbuucan gudihiisa inaa soo geliya rajeena sida pre-enrollmentiga loo sameeyo. Intaas introduction way kaato. Markaan toos waxaa galaynaa marka videogeena iyo ciwaankeena amaad ka hadli lahayn. So scholarshipkan waxa waaye master waaye, okay, bachelor maaha. Deadlinekiisuna waxa waaye 25-ka February 2026, 7 saac Italy marka ay 7 saac u tahay. Call for applicationka waa kana. Linkiga waxaa ka heli doontaa qaybta descriptionka, sidoo kale commentigana waa dhigi doonaa, labada meel waa ka heli doontaa. Sidoo kale call for applicationkan oo hadda aan soo dejin doono isla aqrin doonana waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Okay, halkaasaa ka heli doontaa. So marka hore marka waxaan fiirin doonaa call for applicationkii iyo shuruudihii iyo wixii la iska rabay iyo kulliyaa qofka xariisan karo. Kadib waxaa ka hadli doonaa marka sida loo xariisto. Marka documentigan waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Telegramkana linkigiisa waxaa ka heli doontaa descriptionka ama commentiga pin saari doonaa. Haddii aad TikTok iga fiirsanayso, linkiyaashan waxaad ka helaysaa YouTube-ka. TikToka maahan meeshaas soo dhigi doono.
Ama Telegramka gali kartaa oo Hir Soomaaliya ku qoraysaa, kadibna call for applicationka iyo linkiga waa meesha ka heli doontaa. Okay, sidii markaa kuu fudud adiga. Marka scholarshipkan waxaa la siin doonaa ama financial help waxaa loo sii fidin doonaa dadka xareysan doona kuliyadahan. Okay, waa structural and construction engineering, infrastructure engineering, control system and automation. Adiga ilaa iyo 11-kan kuliyad dadka xareysto ayaa loogu talagalay inay scholarshipkan ka faa'iidaystaan oo la siin doonaa. First of all, scholarshipkan amountigiisa intuu yahay cid taqaana ma lahan. Kaliya jaamacaddu waxay sheegtay in financial help loo sameyn doono ama grant la siin doono dadka kuliyadahan xariisto. So inuu fully funded yahay, inuu partial yahay, cid taqaano haba yaraatee ma jirto. Inta uu noqon doonana qof cid sheegi karta ma lahan. Kaliya waxay sheegeen in dadka u qalma markaas ranking list loo sameyn doono oo hadhowna markaas saas loo kala xulan doono dadka. Okay, intaas inaa ila fahanteen aan rajeynaa. Marka admission requirementiga maxaa ka mid ah? Kow, number one, waxaa qofka inuu jaamacad Italy aanan ku yeelin ama Italian school system aan ahayn inuu kasoo qalin jebiyey. Taasaa number one ah. Qofka haddii uusan weli qalin jebin laakiin Agosto 15-keeda 2006 uu qalin jebin karo, waa uu ku xareysan karaa asagoo warqad kasoo qaadanaya jaamacadda caddeynaysa inuu xilligaas qalin jebinaya. Markuu qalin jebiyey kadibna hadhow shahaadadiisa wuxuu ku diri doonaa emailkan inta ku qoran si uu caddeeyo inuu shahaadadii helay. Okay, shardiga labaad waxaa waaye qofka inuu English ilaa iyo B2 level uu yaqaan. M1 waa aqbalayaan oo waa isla arki doonaa. Scholarshipka sidii haddaa idin sheegay lama yaqaano inta qof oo la siin doono iyo amountiga intuu la egyahay. Waxay ku xiran tahay dheheen budgetka markaas la heli karo. Okay, deadline-kan haddii ay ka hadalnay waa 28-da, maya, 25-ka February waaye. Qofka wuxuu ka xareysan karaa linkigan halkaana ku dhufan doonaa markuu xareysanayo. So qaabka xareysiga waa isku soo laaban doonaa. Marka hore waxaa fiirinaynaa shuruudaha laga rabo qofka. Waxyaabaha la iska rabo sidii hore camal le waaye, wax saas ay kala duwan yihiin ma jiraan. Kow, waxaa laga rabaa qofka CV. Laba, waxaa laga rabaa shahaadada inuu haysto iyo transcriptigeeda. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka shahaado iyo transcript oo kuwa kaloo ka sareeya haddii ay jiraan bachelorka uu qofka haysto ama mid iskuulkii noqon kartaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka documenti oo uu buuxin doono oo ku qori doono dhammaan courseska uu qaatay oo ku aadan maadada markaas uu apply gareynaya requirementigeeda. Linkiga oo documentigaas waxaa ka helaysaa qaybtii hore haddii aa ka imaanay oo ah website. Waa kana attachment one intuu ku dhegan yahay. Okay, documentigan waa buuxin doontaa. Marka inta magacaan qori doontaa, intana grading systemka oo jaamacadda isticmaasho. Okay, so GPA-ga intay jaamacadda ku saxda inta ku qori doontaa, haddii 4.0 ay tahay ama 5.0 ay tahay. Tusaale, haddii 4.0 ay tahay, waxaad dhigi doontaa 4.0. Okay, inta waxaa qori doontaa marka course unitka waxay tahay ama maadada markaas adiga aa qaadatay, kadib ciwaanada ugu muhiimsan oo maadadaas adiga aa qaadatay, bookska aad isticmaashay maadadaas, okay, markaa baranaysay ama buuggii oo laguu qoray magaciisa. Intana waxaa qori doontaa hourska ama inta saaca qaadatay, credit hours inta kugu qoran transcriptigaaga. Intana waxaa qori doontaa grade-ka ama inta aad heshay GPA ahaan, laakiin 3.9 ama 3.4 ama 3.5 markaas aad heshay haddii 4.0 lagu saxay. Okay, marka inta waxaa qori doontaa keliya maadooyinka la xiriira koorsada apply garaynaysid. Okay, oo iyaga requirementiga ahaan ay ku qoreen waxaa ku qori doontaa. Marka ilaa intay ku noqotaa inta ku qoraysaa. Markaa dhammeeya kadib inta taariikhda iyo waxaa qori doontaa iyo meesha adiga aad joogto. Intana saxiixaaga saari doontaa, kadibna documentiga waa save gareynaysaa. Okay, saxiixa inta haddii aadan ugu dari karin, waxaa sameynaysaa marka hore PDF u bedel. Okay, file leh, kadibna save as leh, then Word documentigan PDF nooga dhig, kadibna downloadka ku save gareynayaa. Save aan leeyahay and then Chromeka aad, kadibna waxaa dhahdaa add signature to document ama to PDF. Kadib markaad saas ku dhufato website-ka Sajda, aniga kaasaa jeclahay badanaa, kan ku dhufo. Kadib soo geli marka documentiga, upload soo geli. Markaa soo gelis kadib waa kan website-ka. Inta imo qaybta hoose, kadibna sign meeshaan qoran tahay taabo, then new signature leh. Marka magacaaga ka dhigi kartaa saxiix haddii aad rabto, haddii aad rabtan waa draw gareyn kartaa. Okay, oo intaa ku qori kartaa. So marka drawga isticmaal ama midka magacaasi markaas kuu fudud. So ani drawga ka jeclahay. So saxiixaaga inta saari doontaa, And then save aad dhihi doontaa, kadibna sidaas u saaraysaa meesha. Okay, iska yaree marka, kan saaid u weyn yahay, yareyso meesha camal saar, kadibna apply changes aa leedahay, and then PDF kaaga sidaas uu kugu samaysmi doonaa oo waa degsan doontaa. Okay, ka apply dhahdo waa kana, kadib download aa leedahay, waa degsanaysaa, kadib documentiga sidaas aa ku haysataa. Okay, horaa usii soconaa marka. Sidoo kale waxaa laga rabaa warqadii motivation letterka ahayd. Si aa u qoratana waxaa aadi doontaa videogii Yusuf Shire. Okay, ha isticmaalin AI, ma isticmaali kartaa, laakiin fikrad ahaan u isticmaal oo keliya iyo hadhow grammar ahaan inuu kuu saxo, laakiin qoritaanka guud isaga ha u isticmaalin. Sidoo kale waxaa laga rabaa laba reference letters ama recommendation letters. Sidoo kale waxaa laga rabaa warqadii Ingiliishka. So IELTS iyo TOEFL ma u baahnid haddii warqadii MOI ga aa haysato. Okay, intay ku qoran tahay waa kana, qaabka hadduu haysto ama language of instructionkiisa hadduu ah English, waxaa waaye warqadaas kugu filan, ama haddii qofka wadan English lagu hadlo oo ku dhashtay. Marka warqadda medium of instruction ayaad ku xariisan kartaa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa baasaboorka inuu haysto. Jaamacaddan way ogoshahay qofka hadduu baasaboor haysanin inuu ku xareysto national ID ama ID kale, markaas aqoonsi kale oo ay dowladda aqoonsan tahay. Way ku ogoshahay, waa ku xareysan kartaa. So kaarka NIRA haddaa haysato waa ku xareysan kartaa, laakiin Agosto 15-keeda 2026 ka hor waa inaa hadhow baasaboorka aa u dirtaa oo aad samaysataa. Marka shuruudaheeda intaas ugu muhiimsan. Tan kale oo ku xig waxa waaye inaad 20 euro bixin doonto. Inta kale sidaa muhiim uma aha. So marka hadda waxaa sameyneynaa, waxaa isla doonaa qaabkii loo apply gareynaya. Okay, linki aan ku dhufanaynaa, hello dheh, English noo bedel website-ka, kadibna manage your applications dheh. Kadib si aan wax cusub u samaysano waxaa leenahay new registration. Okay, inta marka hore marka waxaa gelin doontaa username-kaaga. Okay, username-ka magacaaga saxda ah maahan, laakiin iyaga waxay ku leeyihiin waxaa recommend gelinaa inaad isticmaasho first name username-ka formatkiisa inaad isticmaasho. So saddexda magac camal ka dhigo ama labada magac ugu horeeya ka dhigo username-kaaga. Inta waxaa gelin doontaa email-kaaga, okay, ama Gmail-kaaga. Emailkaas isticmaalkayga temporary, laakiin hadhow Gmail-kaaga gelin doontaa. Intana passwordkaaga gelin doontaa. Passwordka waxaa rabaa ugu yaraan 10 xaraf inuu ka koobnaado, ugu yaraan hal xabo uu number yahay, hal xaban uu yahay special character. Special character-kana kuwaanay ka wadaan, so hal xaba ka mid tahay kuwaan aad gelin doontaa. Okay, hal number iyo hal special character ugu yaraan inaad ku dartid waaye. Inta kale waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, magacii waxaa rabtaa isku bardar ama number ka dhigo. Kadib inta waxaa gelin doontaa labada magac ugu horeeya, intana waxaa gelin doontaa magaca awoowe. Inta male iyo female dooran doontaa, inta waqtiga aad dhalatay, intana haddii Italy aa u dhalatay, so no dheh. Intana waxaad dooran doontaa wadanka aad ku dhalatay oo Soomaaliya ah. Inta telephone numberkaaga gelin kartaa, intana mobile number. So hal meel waa gelin kartaa, haddaa rabtaa labada meel waa gelin kartaa, wax dhib ma lahan. Marka intaas dhammeedo, labada meel tick tick saar, kadibna new registration meesha qoranta ku dhufo. Okay, waa uu soo celiyey, waxaan isla rabnaa. Okay, numberkuu diiday formatka uu qoray. Marka wuxuu doonayaa, okay, space inaa intuu dhexeysiiyo. Okay, sidaas ka dhigaa markaan oo isla arkeynaa. I hope inuu markaan ogolaado. Again waa socdi. War waxaasee ku xaliyaa. Okay, markaan formatkan rabaa saddex number ka siko, kadib lix number. Okay, lix number, saddexda hal hal, kadib saddexda hal u dambeyso calaamadan geey. Now waa tijaabinaya keliya. Okay, so numberka hadhow saana u gelin doontaa. Okay, waa ku samo numberkaaga 610, then saddex number, kadib calaamada, then saddex number. Okay, hadduu kugu celinayo waa passwordka. So password fiican aan gelinaa markaan. Okay, passwordkin waa saxay. Marka nambarka xasuusna sidaan u gelin doontaa. Okay, haddii qaabka lagu ogolaadana waa kaa nasiibkaaga. So new registration aan leeyahay markaan, and then markaan waa gudubnay, waa khayr. Update password eh. Okay, marka horena English doortay ahayd, meeshaas Talyaani ugu wadaa.
So haddii email lagu diro leeyahay, emailkan aadaya, inbox refresh leh. Okay, weli emailkii ma hayo. Okay, hadda soo dhaca kan. So confirm inaad wax waaye, linkigaana ku dhufanaa. Okay, emailkii waa la confirm gareeyey. Now login aan dhahayaa, username is address. Okay, markaan page koowaad aan kusoo laabanayna oo hadda ayaan kasoo xareynaynay. Marka linkiga xigaa kasoo dhufanaa. Okay, waa kana. Kadib inta waxaa dhihi doonaa manage your applications. Okay, markaan English inuu yahay waa inta waxaa ku qoran keliya inaa admission fee oo 20 euro inaa bixin doonto. Sidoo kale name and surname inaa sida passport kugu qoran u geliso iyo phone numberka inta muhiim ah qaabka u gelin lahayd. Marka hore waxaa gelin doontaa country code oo +252 ah, kadibna numberka caadiga ah gelin doontaa. Okay, marka hadda waxaa leenahay new submission. Kadib waxaa dooran doonaa study tracks. Then kuliyaddan tijaabinaa, let's go neuroscience ka dheh, kadibna save and proceed dheh. Okay, personal details ki aan joognaa, English ka dhig, website Talyaani waa malanaa. So magaca sidii haddaa u soo gelinay wax dhan way buuxsan yihiin. Citizenshipka Soomaaliya noo door. Okay, residence permanent addresska country Soomaaliya dheh, and then enter. Okay, inta magaalada aad joogtaa gelinaysaa, intana addresska ama xaafadda ku qor isla 00 iska dheh, jidkutuna 00. Inta mobile inaad buuxisid same leeyihiin. So inta mobile numberka waaye. So hadday formatka raac u dhahay raaci doonaa. Maxaa country codeka waa kan, kadib numberka intaas bis saasa u qoraysaa. Inta special need ma u baahan tahay? No aan leenahay. Kadib waxaa leenahay marka save and proceed. Okay, waxa uu soo celiyey. Okay, meelaha qaar uu soo celiyey. Meeshan waa magaalada. Oh, inaad dib u buuxiso rabaa. Okay, mar kale aan buuxinayna qaybtan. Okay, qaybtii haddii aan ka tagaynay ayuu rabaa in dib aan u buuxino. So hadda waa buuxiyey. Then again waxaan leenahay save and proceed. Okay, annual bachelor degree obtained at university, yes. Adequate knowledge yes aan leenahay. Kadib marka intaa buuxin doonaa. Okay, inta bachelorkaaga magaciisa ku qori doontaa, intana jaamacadda, inta jaamacadda magaalka ay ku taalo, wadanka ay ku taalo, intana jaamacadda emailkeeda. Okay, weliba khaasatan midka registerka hadaa gelis, okay waa waxay rabaan hadhow email oo qofka xaqiijinaha shahaadadaadii waxaad inay saxan tahay. Marka haddii verification ay sameynayaan, emailkii la xiriiri lahaan ay rabaan. So marka waxaa sameynaya midka registrarka ku taa ku qor. Inta legal durationka 4 years ama 3 years ama 5 intay taa ku qori doontaa. Waqtigaa bilowda inta dooran doontaa, intana waqtiga dhamaysay ama qalin jebisay. Okay, intana waxaa qori doontaa grade-ka igaa heshay ama percentage-ka ku qoraysaa, intana GPA-ga inta aad heshay. So iyo inta lagu saxay waxaa ku qor inta shahaadada bachelorka soo gelin doontaa. Okay, choose file aad leedahay, kadib waa soo gelinaysaa. Marka intaas dhameydo, save and proceed dheh. Okay, again waa iga soo diiday mar kale. Ciladana waxaa waaye GPA-ga. Okay, 3.8 out of 4.0 dhacay. So isaga wuxuu rabaa keliya 4.0 in la isticmaalo. Halkan waxaa ku yaala GPA calculator oo hadhow haddii uu ka badan yahay 4.0 oo 5 camal yahay, intaa kusoo bedeli doonto. Okay, grade-ka. So marka 3.8 ka ayaan ku dhaafayaa hadda, maadaama la ogol yahay keliya 4.0. So marka hadhow calculationkaas inta la ku dhufo labada website midkii markaas kuu fudud, halkaas kusoo bedeli doontaa GPA-ga haddii uu 5.0. Hadduu 4 yahayna intaa keenta inta ku qori doonto. So marka la save and proceed leh. Okay, I can declare that I have read the privacy. Okay, tick saar. Okay, again tick saar labada meel, intana tick saar, kadibna save and proceed leh. Then documentskaada iska rabaa.
So passport dheh. Haddii ID card haysata, ID card aad dooran doontaa ujeedaa. So qofka national ID haysto ama NIRA haysto wuu xareysan karaa. Kadib passport numberkaaga ama ID numberkaaga inta gelin doontaa. Then waqtigii lasoo saaray baasaboorkaaga, xilligu dhacaa kala dooran doontaa. So 2018 iska dheh. Expiration date-ka waxaa leenahay 25 iska dheh. Meesha lagu sameeyey Muqdisho le dheh. Okay, then issuing authority, Government of Somalia. Then inta waxaa soo gelin doontaa marka baasaboorkii. Okay, waxaa soo gelinaysaa intana, waxaa soo gelin doontaa CV. Waxaa kugu qoran inaad isticmaasho Europass. Okay, so website Europass baa kana. CV hadduu Europass format yahay, Europass format kasoo dhig. Inta waxaa laga rabaa shahaadadii English language certificate-ka. Intaa ku dhufanaysaa, no, waxaa soo gelinaysaa tan "I studied for one or more years", taasaa dooranaysaa. So markaa taas doorato, okay, intana tick aa saaraysaa. Kadib inta waxaa soo gelin doontaa transcriptigii, use file leh soo geli. And then inta waxaa soo gelin doontaa warqadii motivation letterkeeda. Okay, intent letter isku mid waaye. Intana waxaa soo gelin doontaa warqadii course description oo haddaa indhaha waa la buuxinaa, warqadaasaa soo gelinaysaa. Then markaa soo gelisay kadib, qaybtan move manage inaad tick saarto. Waxaa loogu talagalay ardayda admissionka haysto. Haddii documents kala dheeraatay oo seminario waxyaala soo qaadatay ama experience letter aad rabto inaad soo geliso, dhammaantood hal meel isku dhogii, kadibna intaa soo gelin karto. Okay, marka intaad soo geliso dhammaan dhameedo, save and back to dashboard aa leedahay marka. Okay, marka intaas dhameedo, marka waxaa sameydaa payment ayaa toos u aadi kartaa ama waxaa sameynaysaa reference letterska soo geli marka hore. Okay, reference letterska. Okay, reference letterska waxaa soo gelin kartaa kaliya markaad submit. Okay, so marka submission saa u dhameedo, waxaad qudban tahay €20 inaad bixiso. So Pagopa paymentiga aadi doonaa sidii kii hore oo kale waaye. Paymentiga wax saas ay kuma kala duwana sidaa filaya, maadaama Pagopa la aadayo. Okay, inta aadan payment aadin waa inaad verify dhahdaa. Ani ma doonayo inaan xogtaan gudbiyo, balse verify iska dheh, laakiin hadhow withdraw waa dhihi doonaa, dhib malaha. Verify aan dhahaa. After that, okay, way saxan tahay. Intee verify ka dhignaa marka, mise sidaas waa ku verify gareeyay? Okay, dashboardka noo celi. Markaan verify waa dhacnayna, payment dheh. Okay, payment wuu soo gudbay. Kadib waxaa dooran doonaa marka Pagopa, continue dheh ama salva. Okay, luqad Talyaani aan saarna umlena. Okay, modification ku sameyn doona, wax dhan wuu saxan yahay. Okay, translation ku samee. Okay, pay by Pagopa leenahay, intaan ku dhufanaynaa, accept dheh. Maybe additional fee aa bixin doontaa. Okay dheh, accept. Okay, markaa inta imaado waxaa malinaa processka hadda familiar waaye. Okay, Pagopa le waaye, waa sidii hore videogii aan isticmaalaynay midka jaamacadda Turin, same pathway waaye. So inta marka waxaa gelin doontaa card numberkaaga, inta expiration date-ka CW, kadib waa kan. So card waxaa isticmaali doontaa midka aragtid, Mastercard, Visa card, wuxuu rabo ha noqdo. Okay, sidoo kalena waxa u shaqeeyay ardayda meeshii Worldpay ahayd muusan shaqeynin, arday badan waa ka diiday. So marka waxaad sameydaa, waad isticmaashaa midkii dambe aan sheegay ee ku qornaa BBR private sensory iyo wixii raacsan ama xasuusta. So midkaasaa isticmaali doontaa. Okay, videogan aan ka arki kartaa oo aad ka raaci kartaa paymentiga ilaa meesha u dambeyso midkan. Okay, kana ku sharxay qaabka paymentiga. So marka waa kahay. Hadda markale ma doonaya inaa dib waqti uga geliyo because same process waaye, waxba kuma kordhinayso. Videogan aad qaybtiisa dambe gey, paymentiga loo bixinaya meesha ka arki doontaa. Marka nasiib waxaan idin jeedinaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So wax kaliya ku haraya waxa waaye inaad submit dhahdo. Okay, hadda dib waa usoo laabanaa mar kale.
Submission marka waxaas dhan dhameedo kadib, waxaa sameyn doontaa intaa imaan doontaa qaybta ku xig, step step waa soo jeed. So verification marka lagu horeeyay, payment ku xig, kadib form aad soo dejin doontaa oo aad saxiixi doontaa. Formkaasi automatic isagaa u sameyn doona. Meel printing aad aadi doontaa, waa soo print gareyn doontaa, kadibna saxiix waa saxiixi doontaa. Okay, gacanta waad saxiixaysaa, kadib scan aad qaadi doontaa, then mar kale inta soo gelin doontaa. Marka formka marka waxaas oo dhan dhameeyda, marka submit aad dhihi doontaa. And submit waa intay leedahay. So markaa submit kadib referenceska soo gelin doontaa oo hadhow inta imaanaysaa. Okay, marka waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.